Asalaamu calaykum waraxma. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Qodobadana waxaa ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo oo ka jeediyey hadal Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ciidamada Jubbaland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen walxo qarxo iyo raggii watay, iyo weliba in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha cusub inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Warka maanta waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn. Qodobadaas ayaana ugu doorkaroon, balse intaanan warka oo faahfaahsan u gelin, aan idinku soo dhaweeyo qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadal ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka warbixiyey horumarada dowladda ay ka xaqiijisay amniga iyo siyaasadda, saameynta cudurka safarka ah ee corona iyo caqabadihii dhaqaale ee uu sababay. Madaxweynaha ayaa dul istaagay qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho hufan oo sii xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta siyaasadda ee dalka. Wuxuuna tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin isu tanaasul iyo isqancin oo furo u ah xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada iyo wadajirka.
Honorable President of the Assembly, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's a great honor.
Madaxweynaha golaha loo dhan yahay, martida sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf iyo nasiib ii ah inaan hadaljeedintan ka sameeyo golahan maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 75aad ee midnimadeenna, nabadda, horumarka iyo barwaaqada, iyadoo ay muhiim inoo tahay inaan mar kale ballan qaadno sida ay nooga go'an tahay ku dhaqanka xeerka Qaramada Midoobay, innaga oo wadar ogol ballaaran ku gaarayna iskaashi midaysan oo aan ka yeelanno horumarka waara ee caalamiga ah. Ma jiraan wax ka muhiimsan wadar ogol, iskaashi iyo ficillo hiigsi leh oo isku mid ah inta lagu guda jiro caqabadaha siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee dunida ka jira ee uu horseeday cudurka safmarka ah ee corona.
Where the world is challenged politically, Socially and economically by the COVID-19 health pandemic. In assessing the way forward to achieving the agreed Sustainable Development Goals by 2030 in the midst of the global COVID-19 pandemic.
Si aan u qiimayno tallaabooyinka aan horay u qaadayno ee ku wajahan gaarista hadafyada horumarka waara ee hiigsiga 2030-ka ee inta lagu guda jiro safmarka korona, waa inaan dib u qiimeyn ku samaynaa mustaqbalka aan dhammaanteen wada doonayno iyo nuuca Qaramada Midoobayda aan rabno in aan helno. Korona waxa uu ahaa cashar arxan daran iyo dhawaqii ugu dheeraa ee hurdada ka kiciyey baahida loo qabo iskaashiga caalamiga ah, wax wadaqabsi mug leh iyo go'aan wadareedyo looga hortegayo cudurkan. Koroonaha ma garanayo xuduud, jinsiyad, rag iyo dumar, sida dalalku u kala dhaqaale badan yihiin ama dadka. Dhammaanteen waxaan nahay dhibanayaal. Sidaasi darteed waa inaan helnaa xal wada jir ah oo bani aadamka ka badbaadiya cudurkan.
Therefore, a unifying solution must be found to protect every human being from it. In Somalia, our government and people have worked closely together to mitigate the worst effects of the COVID-19 pandemic. Like most governments across the world, we prioritize the health of our citizens and did as much as possible to save lives.
Soomaaliya, dowladdeenna iyo dadkeenna waxa ay u wada shaqeeyeen si dhow oo ah sidii ay uga hortegi lahaayeen saamaynta ugu xun ee cudurka koroonaha. Sida dowladaha kale ee caalamka, waxaan hortiminta siinay caafimaadka muwaadiniinteenna, waxaana intii karaankeenna ah badbaadinay nafta dadka, annaga oo si joogto ah u bixinayna adeegyo daaweyn ah iyo wacyigelin caafimaad. Dowladdeennu waxa ay samaysay wax kasta oo bulshada lagu badbaadinayo. Dadka uu ku dhacay cudurka korona oo sare u kacay xilligii uu bilowga ahaa ayaa aad hoos ugu dhacay kadib tallaabooyinkii degdegga ahaa ee dowladdu qaaday. Mar kale waxaan ku celinayaa in jawaabaha guulaystay aysan suurtagal ahaan lahayn iyada oo aysan jirin iskaashi u dhexeeya dowladdeenna, shacabkeenna iyo bulshada caalamka.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay in mudnaanta la siiyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan caqabadaha iyo dhibaatooyinka wadareed ee ka taagan dunida, si looga faa'iideysto fursad kasta oo lagu gaari karo duni nabadoon, horumarsan oo barwaaqo ah. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidanka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay walxo qarxo iyo weliba raggii watay. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cismaan Daahiye.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab ku aaseen wadada isku xirta Goobweyn iyo Yontoy ay ka saareen. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay miinooyinkaasi ugu talagaleen Al-Shabaab in loo isticmaalo gaadiidka ama dadka isticmaala wadadaasi isku xirta Yoontoy iyo Goobweyn. Waxayna ciidamadan sheegeen in wadadani ay aada isugu howleen amnigooda, maadaama ay tahay wado goob dalxiis loo soo aado dadka geenaysa, sidoo kalena ay aada u isticmaalaan dadka Jubbooyinka iyo qof kastoo ku cusub Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sidoo kale sheegeen in rag lagu tuhunsan yahay falkan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay laamaha ammaanka baaritaano ku samayn doonaan. Wadada u dhexeysa degmada Goobweyn iyo Yoontoy ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay qarax miino oo ay ku waxyeeloobeen ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo dad shacab ah oo goobta marayay. Wadadan waxa ay ka mid tahay wadooyinka inta badan ay isticmaalaan dadka dalxiisayaasha ah ee Jubbada Hoose taga, maadaama wadadaasi ay isku xirayso Goobweyn iyo sidoo kale Yoontoy oo ah laba meelood oo ay dadku u dalxiis tagaan. Ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa sirdoonka, ayaa inta badan aada wadadaasi waxa ay ugu sameeyaan howlgallo oo ay suurtagal tahay in ay falal noocan oo kale gacanta ku dhigaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay Ra-iisul Wasaare Roble inuu soo dhiso xukuumad taya leh, islamarkaana ay ku dhacdo doorashada waqtigeedii loogu talagalay. Warbixintaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdilcasiis Riyali.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali Cable Ayaa ugu baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo codka kalsoonida dhowaan ay siiyeen inuu ka shaqeeyo laba arrimood oo muhiimad gaara leh. Tan koowaad oo ay ku tilmaameen in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dadka Soomaaliyeed wax u qaban karta. Tan labaadna waxay ugu baaqeen in uu ka shaqeeyo in dalkan uu gaadhsiiyo doorashadii lagu heshiiyey ee wada ogolka ah, weliba xilligeeda. Waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Roble uu sameynayo ay noqdaan kuwo taxadir leh oo isku waditaan siyaasadeed uu ku jiro.
Injineer Roble, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa hidmo ra-iisul wasaarahan inuu noqdo ra-iisul wasaarihii waddanka doorashada gaarsiin lahaa. Waddanku sida la wada ogyahay wuxuu aaday doorasho isla ogol ah oo lagu heshiiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub uu soo dhisi doono ay noqdaan xukuumaddii gaarsiin lahayd waddanka doorashada, waana runtii jaanis aad iyo aad u weyn oo aad u fiican. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha insha Allahu hambalyo.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanteenba maanta farxad ayay noo tahay, sababtoo ah waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub in uu dalka ka samata bixiyo xilligan kala guurka ah, doorashooyinka oo soo dhow oo arrinteeda laga shaqeeyo iyo howlaha kale ee qaranka yaalana. Ra-iisul wasaare wax badan baan uu ka qaban doonaa insha Allahu tacala, haddii ahaan lahayd amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waan ku faraxsannahay, dalkana ka soo shaqeeyey oo dalka guud ahaan meel walbana. Marka waa taageeraynaa, waa noo codeynaynaa, codkeennana gaar ahaan codkeyga waxa weeye waa siiyey. Waxaana rajaynayaa ra-iisul wasaaraha in Soomaaliya insha Allahu tacaala wax badan oo uu ka qaban doono oo dhan walba ah. Waan u hambalyeynaynaa. Maantana waxaa weeye waa maalin qaranka u taalla, maalin weyn u ah.
Sidoo kale waxaan rajeynaya ra-iisul wasaaraha cusub inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo waddanka gaadhsiisa marxaladda hadda lagu jiro, halkaa kasii anba qaada oo waddanka gaadhsiisa doorasho iyo heer waddanku qof kastoo Soomaaliya waxqabadka xukuumadda iman doonta uu ku qanci karo, sida waxyaalaha ugu muhiimsanaya hadda wadahadalladii socday ee ku saabsanaa doorashooyinka. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo maaragtay xukuumad naajixa oo ku guulaysata waxqabadka waddanka inay noqoto.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iminka waxauu si buuxda u helay cod aqlabiyad leh oo ah kalsoonida golaha shacabka. Hortooda ayaa lagu dhaariyey, balse indhaha oo dhan waxaa lagu hayaa nuuca xukuumadda uu soo dhisi doono. Mar walba oo dalku ra-iisul wasaare uu yeesho, ma lahan wax mucaarada ilaa xukuumadda uu ka soo dhiso. Markaasi ayay xildhibaanadu intooda badan eegi doonaan nooca xukuumadda uu soo dhisay iyo haddii qaarkood ay iska dhex arkeen. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo guddigii gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Saadiq.
Waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo ahaa guddiga gurmadka degdega ah ee fatahaadaha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Afgooye. Guddigan oo ka koobnaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markii ay kasoo degteen garoonka diyuuradaha Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Aweys Xuseen Macalin oo ah wasiirka batroolka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Fahiima Cumar Cismaan oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ka warbixiyey ujeedada safarkooda iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan aada uga faraxsannahay inaan dib ugu soo laabano xaruntii Baydhabo ee kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u ahayd, annagoo ahayn wafdi wasiire ah ee guddiga gurmadka fatahaadda, islamarkaana uu madaxweyne Cabdicasiis uu magacaabay, islamarkaasna u igmaday inay Kormeer shaqaa ku tagaan deegaanka Afgooye iyo deegaanada ku xeeran. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay, annagoo weliba soo gudanay waajibkiina loo igmaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, waajibaadkii uuna saaray annagoo soo gudanay, dibna ugu soo laabanay magaaladan Baydhabo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, isla markaasina micnaha howshii aan soo qabanayna waxaan la wadaagi doonaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hadii noqon lahayd golaha wasiirada iyo golaha shacab, golaha wakiilada Koonfur Galbeed, intaba waa la wadaagi doonaa. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa arrin taariikhi ah, wafdi wasiire ka socda Koonfur Galbeed ee deegaanadan Afgooye iyo tuulooyinka ku xeeran booqday. Waa yacni waxay ka mid ahayd himilooyinkii ama hiigsigii uu madaxweyne Cabdicasiis ugu baaqay.
Alxamdulilah, aad Ilaahay subxaana watacaala aan u mahad celina marka hore oo Ilaahay nagu soo samaceliyey Baydhabo maanta unoo ka koobanayni wafdi wasiiro, wasiir ku-xigeen ah oo safar anan ka seenay shaqo ah degmada Afgooye, fatahaadiye inaan soo dhindhindhoyno onoo matalaano dowladda Koonfur Galbeed oo sninka horooyo mudane madaxweynahayna Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Marka alxamdulilah, Ilahay nin suurageliyey waajibaadkiina lindira shaqa soo gudani, dhibaatooyinkii yaalina si fayle anaan soo aragna kulli show. Sidii horena horta wax badan anima sheegaa, wasiirada oo horeyto si faylaan sheegeen. Marka Ilaahay mahadiis waaye. Hadda markii meesha sifayl anaan soo fiirfiirin, dhibka weli jire, dhibka weli jire Afgooye ilaa tuulooyinkan dhadhow dhan, laakiin hay-ado badan mucaawino badan gaarti. Ilaahay mahadleh taas iyo dhammaan hay-adihii iyo ummadii Soomaaliyeed oo meel walba roogtan soo damqati dhibka geega jiray oo tuulooyinkaas mucaawino soo gaarsiisay. Unina Ilaahay idin sheey shaqadana shaqa inta ka agma ah. Hadda howsha si aan bilaabato waaye, horena walaan ka jiri ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed anoo aan hadalaaw. Marka mahad gaar anaan celiyey mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynahayna Cabdicasiis Laftagareen iyo kulli dhammaan mas-uuliyiintii oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay dhibkan geega uni aan seeni inaan tartiib tartiib Ilaahay aan ka qaado, unina howshiya iyo dadaalshii aan hayno.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii telefishinka Somali Cable oo maanta idinkaga imaanayay magaalada Nairobi. Inta hawada dib mar dambe aynu ugu kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.